Madaxda Midowda Yurub ayaa walaac ka qaba kulanka madaxweynaha Maraykanku la yeelanayo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa bilihii u dambeeyey isku maandhaafsanaa arrimo dhowra oo ugu horreeya kabixitaanka Maraykanka ee heshiisyo dhowr oo caalamiya iyo cashuuro dheeraad ah oo Maraykanku ku soo rogay waddamada ka tirsan Midowda Yurub ee alaabaha u soo dhoofiya iyo waddamo kale. Shirka gaashaanbuurta NATO oo 11-ka ilaa 12-ka bishani ka dhacaya magaalada Brussels ee dalka Belgium ayaa dhacaya iyadoo dhinacyadu ay kala fogaadeen. Maraykanka ayaa hore u dalbaday in waddamada qaar ay kordhiyaan kharashka ay ku bixinayaan NATO. Ajendaha ugu weyn ee muranku ka dhalan doono waa kaasi, iyadoo waddamada qaar aanay gaadhin xaddigii ballantu ahayd. Marka uu shirkani dhammaado 4-taa maalmood kadib ayaa madaxweynaha Maraykanka iyo dhiggiisa Ruushku ay ku kulmayaan magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland. Aqoon-yahanada iyo la taliyayaasha ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in walaac xoogan ay ka qabaan in madaxweynaha Maraykanku uu tanaasul u sameeyo Ruushka, taasina aanay ka tashan xubnaha gaashaanbuurta NATO. Waxaa kaloo xubnaha Midowda Yurub ka tirsan ay walaac ka qabaan heshiiskii ay wada gaadheen madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waxaana ay sheegeen in aanay ka warqabin waxay ku heshiiyeen labada dhinac iyo in Trump uu keligii qaatay tanaasulka aanay kala tashan Midowda Yurub. Waxaa kale oo Midowda Yurub cabsi ka qabaa in madaxweynaha Maraykanku saxeexi waayo qodobo laysku waafaqsanaa, sidii bishii hore ka dhacday markii lasoo gebagabeeyey shirkii waddamada G7 ee ka dhacay dalka Kanada.